Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal xoogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 14-ka bisha lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladaha G7-ka oo isku raacay in 50 bilyan oo dollar oo amaah ah la siiyo dowladda Ukraine si ay u xoojiso dagaalka iyo weerarka uga imaanayo dhankaasi iyo Ruushka. Lacagtaasi intay ka timid, maxayse qaban doonaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Joe Biden, madaxweynaha Maraykankana, wuxuu meesha ka saaray goordhow in heshiis ay gaaraan Israa'iil iyo Xamaas. Maxay tahay qodobada uu soo xiganayo? Intaasi waxaa raacaya akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza iyo sababta ciidanka Israa'iil ay oga baxayaan Netzarim ama ay doonayaan inay halkaasi usii joogaan. Igu soo beero asxaabtana ka mid noqo, subscribe-tiisana haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-taha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan ku bilaabayaa dhankaasi iyo Ukraine iyo Ruushka. Dowladaha G7-ka la isku yiraahdo shir ayaa shalay oo khamiis aheyd wuxuu uga furmay dalka ee Talyaaniga. Haddaba waxay isku raaceen dhammaantooda in ka badan 50 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo amaah ah la siiyo dowladda Ukraine si loogu qarash gareeyo weerarka iyo dagaalka Ukraine uga imaanayo dhankaasi iyo Ruushka. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah Talyaaniga ee la yiraahdo Giorgia Meloni ayaa waxay leedahay waxaan isku raacnay lacagtaas inaan ku taageerno Ukraine, waana lacag amaah ah. Dhammaadka sanadkan 2024-ka ayaa micnaha lacagtaasi la siin doonaa xukuumadda Kiev. Haddaba lacagtan intay ka timid? Lacagtan waxay ka timid faa'iido laga helay lacago laga qabtay ama lacago laga xanibay dowladda Ruushka oo dibadda u taalay markii dagaalka uu bilaabinayay. Lacagtaas ayaa business iyo ganacsiyo kale lagu sameeyey. Faa'iidadii marka lacagtaas ay dhashay ayaa ah lacagtan 50-ka bilyan ee dollarka ah ee amaah ahaan loo siinayo Ukraine. Horey ayaa waxaa loo sheegay in dowladda Ruushka lacagaha banaanka u taaliyay ee laga xanibay inay dhan tahay 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa tahay geesta kale marka iyada oo shirkaasi uu socdo ayaa madaxweyne Joe Biden oo Maraykanka ah iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky waxay kala saxiixdeen heshiis 10 sano soconayo oo dhanka ammaanka ah. Labadan hogaamiye ayaa shirka marka laga soo tago dhinaca kaleeto kulan gaar ah yeeshay, waxayna isku raaceen in xukuumadaha Kiev iyo Washington ay kala seexdaan 10-kaas sano, oo micnaheedu yahay in Maraykanka uu nidaam difaaceedyada ka taageeri doono Ukraine inta dagaalka uu socday iyo kadibba, iyo taageero kale oo dhanka militariga ah. Waa hagaaga. Xusuusnow in xitaa la siiyo 50-ka bilyan ee dollar dowladda Ukraine waxaa gadaal ka riixayay Maraykanka. Waa tahay warar ku saabsan Maraykanka waan usoo laaban doonaa, balse dhanka Gaza quseeyo aan warbixintan ka hormariyo inta aan wararka kale ee caalamka saaxiibayaal ka bixin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in warbixinta wakaaladda caalamiga ah ee tamarta nuclear-ka ay muujinayso in Iiraan ay dooneyso inay sii wado ballaarinta barnaamijkeeda nuclear-ka siyaabo aan lahayn ama qaab aan lahayn ujeedo nabadeed oo dhab ah. Xusuusnow Iiraan dhowr jeer waxay tiri haddii xitaa ay samaysanayaan hub nuclear ah, ma samaysan doono ama uma samaysan doono qaab qalqal gelin karo gobolka ammaankiisa. Marka Maraykanka hadda wuxuu leeyahay sida ay hadda wax u wadaan Iiraan ma aha qaab ay nabadda gobolka ku fiirinayaan. Waxayna wacad ku martay marka Maraykanka weeyaane, ama wuxuu wacad ku maray Maraykanka, nin wayso maahan, wuxuu wacad ku maray Maraykanka inuu jawaab ka bixin doono tallaabada Tixraan haddii ay fuliyaan qorshahooda. Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha Iiraan Maxamed Mukhbeer ayaa kala hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xoojinta xiriirka dalalkooda. Inta aan taas Putin usii gudbin, arrintan nuclear-ka aan dhameeyo. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Iiraan ugu baaqday inay si degdeg ah ula shaqeyso wakaaladda si ay si buuxda oga soo baxdo waajibaadka iyo mas-uuliyadda dusha ka saaran Iiraan ee la xiriira barnaamijka nuclearka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in golaha sare ee wakaaladdu ay sii wadi doonto la xisaabtanka Iiraan ilaa ay ka fulinayso waxyaabaha looga baahan yahay, islamarkaana Washington ay sii ahaan doonto xiriir dhow oo ay la yeelato saaxiibadeeda si kor looga fiiriyo Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa muujisay sida ay diyaar ugu tahay inay sii wado cadaadiska la saarayo Iiraan haddii ay la shaqeyn wayso hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha tamarta u qaabilsan. Haddaba hay-adda caalamiga ah ee quwadda nuclearka ayaa shalay ku dhawaaqday in Iiraan ay sii wado kordhinta awoodeeda nuclearka, islamarkaana ay si weyn u dardargelisay barnaamijka nuclearka, toddobaad kadib markii golaha sare ee hay-addaas ay soo saareen qaraar ay ku dhaleeceeyeen waxa ay ku tilmaameen wada shaqeyn la-aanta dhanka Tixraan. Tixraan dhankeeda waxay leedahay wax aan samaysanayno oo nuclear ah annaga ma jirto, marka laga reebo inaan sare u qaadayno awoodaheena kale ee hubka noocyadiisa kala duwan. Hase ahaatee wakaaladan ama hay-adan u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha tamarta iyo nuclearka waxay sheegeen in 60% uraniumka, waa qalabyada iyo waxyaabaha laga sameeyo ama laga dhaliyo nuclearka, in Iiraan ay samaysatay, taasoo u dhow qeyb heerka nuclear lagu sameyn karo. Iiraan arrintan way ka jawaabtay sida hadda aan kasoo hadlayba. Geesta kaleeta marka kusimaha madaxweynaha ama siihayaha xilka madaxweynaha ee Iiraan, Maxamed Mukhbeer ninka la yiraahdo, wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo ay ka wada hadleen sidii labada dhinac ay u xoojin lahaayeen xiriirkooda, iyada oo Tixraan iyo Moscow ay sheegeen in istaraatiijiyadooda xiriirka uu ku salaysan yahay qaab ama mabda ahaan qaab muxuu ahaye dhexdhexaad ah. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Meher lagu magacaabo, Putin wuxuu sheegay inuu sare u qaadi doono xiriirka ganacsi, midka tamar ama midka hub markii si kalaan u dhigo, iyo midka kale ee wada shaqeyneed ee kala dhexeeyo xukuumadda Tixraan. Xusuusna tan iyo geeridii Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Abdulxiyaan, waxoogaa waxaa la sheegay in isbeddel kooban uu ku yimid siyaasadihii arrimaha siyaasadihii Iiraan, laakiin ma aha in ay isbedeshay. Waxaa la sugayaa madaxweyne cusub inuu xil ka yimaado si halkeeda ama halkaas looga sii wado heshiisyadii iyo waxyaabihii xukuumaddii hore ay la galeen caalamka. Waa tahay, aan dib ugu soo laabta arrimaha Gaza. Sawirkan waad arkaysaan, ninkan waxaa weeye guddoomiyaha ururka ama golaha sharci dejinta ee Falastiiniyiinta, Casiis Twekh ayaa la yiraahdaa. 8 bilood ka hor ayaa waxaa gacanta ku dhigay oo xiray militariga Israel. Daanta Galbeed ayuu ku sugnaa, micnaha maamulka Falastiin ayuu la shaqeeyaa. Hase ahaatee sida uu yaala iminka waad arkaysaan, anigoo faahfaahin badan ka bixinin sawirka shaatiga cad waa inta aan la xirin, fanaanada madow uu qabana waa markii lasoo daayay kadib. Waa 8 bilood. Ninkan hadduu xirnaan lahaa 5 bilood oo kale, waad dareemi kartaa sida uu noqon lahaa. Waa tahay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden isaga oo ka hadlayay Talyaaniga oo uu uga qaybgelayay shirka G7-ka ayaa waxa uu leeyahay oo uu meesha ka saaray in goordhow heshiis ay gaaraan Israa'iil iyo Xamaas. Khudbad uu ka sheedinayay oo barbar socday kii G7-ka ayaa wuxuu sheegay ma rajabeelin buu yidhi, kamana rajabeelin hadafkeenii ahaa in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Waa sida afkiisa ama hadalkiisa uu u dhigee, balse wuxuu leeyahay Xamaas ayaa diidan in heshiis la gaaro. Biden mar uu isaga iyo Volodymyr Zelenski ay hadlayeen ayaa wuxuu weydiiyey, ayaa waxaa la yiri ama uu sheegay baan irahde, Xamaas ayaa noqotay caqabadda ugu weyn oo ah inaan dhaqangelino heshiis xabad joojina, maxaabiistana aan isku soo la isweydaarsado. Wuxuu yidhi waxaan aniga soo jeediyey hindise, kadibna golaha ammaanka ayaa meelmariyey, G7-kana way isku raaceen, micnaha way soo dhoweeyeen, Israa'iilna way soo dhoweysay. Isagaa sidaas yiri. Ilaa hadda Israa'iil lama hayo war ah inay soo dhoweysay iyo siday uga hadashay wixii la mid ah. Isagaa sidaas yiri, laakiin wuxuu intaasi ku daray marka caqabadda ugu weyn waa Xamaas oo diidan inay saxiixdo heshiiskan, inkasta oo ay soo gudbiyeen Hindiso ama soo jeedin la mid ah kan anaga aan wadano, hase ahaatee weli lama hubo in goordhow heshiis la gaari karo. Wariyaashii ayaa weydiiyey marka, waxaa la yidhi, ma ku muuqataa mise ma u malaynaysaa in Xamaas iyo Israel goordhow heshiis ay gaari karaan? Madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku jawaabay maya. Intaas isagoo ku daray kama rajo dhicin ama kama rajo ma rajo beelin micnaha, laakiin xaalku waa uu adag yahay, micnaha in heshiis la gaaro. Waa tahay, hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, uu yiri waxaan la shaqeynaynaa dowladaha gobolka, gaar ahaan Masaarida iyo Qatar, si cadaadis loo saaro Xamaas. Wuxuu leeyahay annaga haddii Maraykan aan nahay, Israel ayaan cadaadis saaraynaa, Qatar iyo Masarna waa inay cadaadis saaraan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Marka hal dhinac oo keliya ay bahashan ka socotaa, waayo Xamaas jawaab way soo bandhigeen in wax laga bedelo qodobada qaar way soo sheegeen, laakiin Israel ma aqbaleen, ma yeeleen, ma diidan yihiin, sidee wax u arkaan, waxaasi oo dhan lama yaqaano. Waa tahay, arrimaha Gaza gudaha aan ugu soo laabto. Marka waxaana doonayaa falanqeyn ama warbixin falanqeyn ah inaan idinla wadaago oo la xiriira Netzarim. Khabiirka dhanka military ee iyo istaraatiijiyadda Major General Fayez Alduweri ayaa waxa uu ka hadlay sababta ka dambeysa in ciidamada Xamaas ama xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ay ku adkeystaan in xerada Netzarim ee magaalada Rafax ilaa dhidibka Philadelphia ay isaga baxaan ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi ku adkeysiga kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta ee kabixitaanka ciidanka Israa'iil ee isgoyska Rafax iyo aagga Philadelphia ilaa iyo dhidibka Netzarim loo yaqaano in laga leeyahay laba ujeedo oo waaweyn. Waa tan koowaad, wuxuu leeyahay waa saameyn siyaasadeed ay leedahay halkan inay ciidanka Israa'iil isaga baxaan, xoogagana waxay ka leeyihiin saameyn dhanka istaraatiijiyadda. Qabsashada iyo maamulidda ciidanka Israa'iil ee Philadelphia, isgoyska Rafax ilaa dhidibka Netzarim lagu magacaabo, Aldubayr wuxuu ku micneeyey inay ka dhigan tahay in magaalada Gaza laga go'doominayo caalamkii intiisa kale iyo weliba dalalka Carabta, sababtoo ah marinka Rafax waa sanbabada keliya oo ay ka neefsanayaan reer Gaza ama goobta keliya oo oxygenka ay ka helayeen. Ila wareedyo ayaa telefishinka Aljazeera wuxuu u sheegay marka in xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ciidan badan ku daadiyeen, sidoo kaleetana ay ugu talagaleen inay ka hortagaan qorshe kasta oo Israa'iiliyiinta ay damacsan yihiin. Ciidanka godadka halkaas ku yaala ay ka dagaalamayaan, laakiin si toos ah mararka qaarkii waxay kaga dagaalamayaan dhankaasi iyo aagga Philadelphia. Ismaaciil Haniya iyo xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad Zayid Al Nakhala waxay dhowaan ay gudbiyeen jawaabta soo jeedinta Israa'iil iyo xabajoojinta dhanka Maraykanka ka timid, waxayna jawaabteeda u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Jawaabta labada mas-uul waxay ahayd in la dhaqangeliyo xabajoojin rasmi ah, lagama maarmaan ay tahay ciidanka Israa'iilna ay isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza sida dhidibka Netzarim, Rafax ilaa Philadelphia. Oo markan waxay leeyihiin keliya sheekada kuma ekaan doonto in ciidanka Israa'iil keliya ay isaga baxaan magaalada Gaza. Marka laga hadlayo dhidibka Netzarim, Alduweyr wuxuu beeniyey in hadafka dhidibkan uu yahay in lasoo marsiiyo sahayda gargaarka sida ay ku andacoonayaan Israa'iiliyiinta, oo waxay leeyihiin halkan waxaa nadiif oga dhigaynaa in gargaarka la gaarsiiyo ilaa waqooyiga magaalada Gaza, laakiin ujeedadu waa in la kala gooyo waqooyi iyo koonfurta magaalada Gaza. Sababtuna qorshuhu Israa'iil waxa uu ahaa in gebi ahaanba shacabka magaalada Gaza loo qaxiyo lana geeyo deegaano kale. In ciidanka Israa'iil ay ku sugnaadeen marka aagga Netzarim waa in Gaza loo kala qaybiyo koonfurta iyo waqooyiga magaalada. Sidaas daraaddeed xoogagga iska caabinta, gaar ahaan Xamaas iyo Islamic Jihaad, waxay diiradda saarayaan baahida loo qabo in ciidanka Israa'iil gar iyo gardarraba halkan inay isaga baxaan. Dhanka koonfureedna Alduweyr wuxuu leeyahay ilaa shan guuto oo ay hogaaminayaan qeybta 169aad iyo 163aad ayaa ku sugan ilaa aagga Rafax. Qeyb ka mid ah waxaa loo qoondeeyey marinka Philadelphia. Marinka ugu weyn ee ciidanka Israa'iil ay qabsadeenna waxa uu ahaa xerada Rafax ilaa wadnaha magaalada Rafax, taas oo muujinaysa in ciidanka Israa'iil ay ka baqayaan in gudaha ay u galaan deegaankan oo weliba ah mid aad u yar dhul ahaan marka laga hadlayo, laakiin muqaawamadu ay ku xoogan yihiin. Waa tahay, intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmiiraya akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay.